Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ugu horrayn waxaan halkan si sharaf iyo karaamo leh oo qalbi wanaagsan leh maanta ugu soo dhowaynaynaa hoggaankii xisbiga Kulmiye oo runtii nooga soo boqoolay magaalo madaxdii Hargeysa. Wafdigaa ballaadhan oo runtii u socday ukuurgalidda iyo iskudubaridka iyo u diyaargarowga doorashooyinka iyo howlahoodaa u socday oo gobolkii Saaxil iyo gobolkii Togdheer, maantana maraya gobolkii Saraar. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa wafdigaa ballaadhan ee xisbiga Kulmiye ee uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, wafdiga kale la socda ee hoggaanka xisbiga ah ee uu ka mid yahay Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ah hoggaanka sare ee xisbiga. Waxaa kaloo ku jira isagana Xuseen Aadan Cadde oo runtii isagana guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ah. Waxaa ku jira Faahiye xogayihii, waxaa ku jira isagana xisbiga runtii Kulmiye oo isaguna maanta isaguna halkan maraya. Waxaa kaloo la socda afhayeenkii xisbiga oo ahaa Sheekh Saleebaan oo runtii isaguna maanta halkan maraya. Waxaa la socda isagana guddoomiyihii abaabulka iyo wacyigelinta oo ahaa Saleebaan ahaa cafwan. Waxaa la socda isagana Nuux baa la socda iyo saraakiisha kale iyaguna runtii iyaguna maanta halkan inagala soo qayb gashay xafladdan ballaadhan ee ay runtii u kuurgelayaan. Soo dhowaada, soo dhowaada baan leenahay, qalbi wanaagsan. Iyo kalgacal aan u qabno xisbigeenna ballaadhan iyo bahweynta Kulmiye. Gobolka Saraar 99% waxa weeyaan xisbiga Kulmiye. Runtii waxaa maanta halkan isugu yimid bulshadii kala duwanayd ee runtii haddii ay noqon lahayd arrimaha bulshada iyo haddii ay noqon lahayd haweenka, haddii ay noqon lahayd waayeelka, haddii ay noqon lahayd waxgaradka, haddii ay noqon lahayd dhalinyarada, haddii ay noqon lahayd haldoorka runtii gobolka Saraar degmadiisa Caynabo waa la isugu wada yimid. Maanta waxaa idinka muuqda annagoo 2 saacadood ama 3 saacadood ka hor aad noo soo sheegteen inaad dee runtii nagu soo beegan tihiin, inaannu runtii sida qiimaha leh aanu u soo baxnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaa lagu jiraa waa wakti runtii saacadduna ay tahay 1dii ku dhowdahay, hadalka badin maayo. Waxaa la yidhi wardhafoolku ku yaallaa intaa aanu is abaabulnay waa qadar yaroo saacaday ahayd. Maxaad u malaynaysaa haddii shalaya naloo sii sheegi lahaa, caawa naloo sheegi lahaa, garoonkaa weyne kubadda cagta ee lagu cayaaro ayaanu teedhooyin ka samaysan lahayn si aanu shucuurtayana u muujinno iyo qalbiyada iyo kalgacalkaanu hayno xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay soo dhowaada baanu leenahay, xisbiga Kulmiye ha noolaado, xisbiga Kulmiye ha noolaado baanu leenahay, hoggaanka xisbigu ha noolaado baan leenahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida ha noolaado baanu leenahay, idinkuna noolaada, soo dhowaada baan leenahay, sacabkana ha loo garaaco.